Dagaalkii Khan Yunis waxaa lagu qabtay maxaabiis Yuhuud ah. Askar ayaa iyaga oo yunifoomkoodii wata gacanta lagu dhigay, muuqaalana laga soo duubay. Guulo waaweyn ayay gaareen Falastiiniyiintu, waxa ayna la wareegeen xeryo buuxa oo ay lahaayeen ciidamada Yuhuudda oo ay ka kala carareen, oo hub iyo saanad wax walba ay yaalaan. Dagaalkaasi sida uu u dhacay iyo xogihii laga helay ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaan helnay muuqaalo gaar ah oo ka yimid dagaalka Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Halkaas ayaa lagu arkayaa askar Israa'iiliyiin ah oo si aan kala go' lahayn uga cararaya fagaaraha dagaalka kadib markii ay lumiyeen xakamaynta iyo gacan ku haynta fariisimihii ciidamadooda. Waxaana aragnaa qaar ka mid ah ciidamada gumaysiga oo ka baxsanaya Khan Yunis. Howlgalkan waxa ay madaxda Israa'iil ku tilmaameen inuu yahay mid musiibo ah. Dagaalkii ugu dambeeyay ee Khan Yunis ayaa isu bedelay dhibic madow oo lagu xardhay taariikhda guutooyinka ciidamada Yuhuudda. Macluumaadyada hordhaca ah ayaa sheegaya in 15 dagaalyahan oo reer Falastiin ah oo keliya ay fuliyeen howlgalkan, waxa ayna isu qaybiyeen saddex unug oo min shan ah oo mid walba uu qaabilsanaa howlgal gaar ah. Ka hor inta aysan bilaabin weerarro isku duuban oo lagu ekeeyay xeryaha ciidamada militariga ee loo adeegsaday duulaamada ka dhanka ah galbeedka Khan Yunis. Weerarku wuxuu argagax geliyey ciidamada Israa'iil ee gudaha ku jiray, wuxuuna sababay in khadadka difaaca ah ay ku burburaan si aan la filayn, waxaana ugu dambeyntii muuqaalku uu noqday sida aan hadda aragno. Askartu waxay u cararayaan si jahawareersan iyaga oo ka baxsanaya saldhig si weyn loogu tilmaamay inuu ahaa mid ka mid ah xeryaha ugu muhiimsan ee ciidamada Yuhuudda ee koonfurta. Muuqaalada gaarka ah ayaa muujinaya waxyaabo aan horey loo arag: askar Yuhuud ah oo lagu soo qafaashay dagaalka, kuwaas oo ku jira gacanta muqaawamada Falastiin ee Khan Yunis. Waxaa laga yaabaa in tani ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaal cad laga helo in hal mar la qabtay askar badan, taas oo u eg sidii maxaabiis si wadar ah loo qabtay. Ilaa iyo hadda lama oga tirada saxda ah ee ciidamada gacanta lagu dhigay, balse sida muuqaaladu muujinayaan waxaa jira saddex ama afar askari, kuwaas uu ku jiro hal sarkaal oo gacanta u galay dagaalyahanada muqaawamada ee Falastiin. Iyadoo ay weli taagan tahay argagaxa iyo ceebta wixii ka dhacay Khan Yunis, shalay waxaa ka dhacay kaniisadka Israa'iil kulan degdeg ah, kaas oo isu beddelay goob muran badan iyo isqabqabsi uu hareeyay.
נדחתה. הצעת חוק נדחתה, נעבור להצעה.
Kulankan waxa uu dhaliyay is-eedeyn dhex martay xildhibaanada muxaafadka iyo kuwa mucaaradka, iyadoo buuqa iyo dagaalka gudaha baarlamaanka uu sii xoogeystay intii ay dowladdu isku dayeysay inay difaacdo waxqabadkeeda. Hadallo caro leh ayaa ka soo baxay, kuwaas oo muujinaya sida uu u qoto dheer yahay kala qaybsanaanta gudaha hay'adaha siyaasadeed ee Israa'iil. Haweeney ka mid ah xubnaha baarlamaanka Israa'iil, gaar ahaan garabka mucaaradka, ayaa ka jeedisay kaniisadka hadal argagax geliyay Yuhuudda, waxayna tiri:
אתם תלמדו אותנו
أسأل هنا.
Waxaan idinka rabaa jawaab cad. Yaa ka mas'uul ah guuldarrooyinka iyo jabka ciidankeena ka soo gaaray gudaha Gaza? Yaa ka mas'uul ah in askarteena lagu xasuuqo dagaalka iyaga oo ku jira xilliyadii ugu adkaa, iyaga oo aan lahayn taageero, hoggaan iyo qorshe? Ilaa iyo goorma ayaan maqlaynaa ballanqaadyo been abuur ah? Ilaa iyo goorma ayaan shacabkeenna loo sheegi doonaa in wax walba gacanta lagu hayo, halka xaqiiqooyinka dhabta ahi ay si kafool kafool ah horteenna uga dhacayaan iyo dunida horteeda oo dhan, annaga oo qabkeenni lumay oo carruur aan tababarnayn ay horteenna ku jiidjiidayaan ciidankeenii qabka iyo sharafta lahaa, kuwaas ay ula jeedo dhalinyarada Falastiin ee u daatay xeryaha ciidamada Yuhuudda, kadibna ciidan hubkoodii wata gacanta kusoo dhigay. Wixii ka dhacay Khan Yunis ma ahan dhacdo caadi ah oo keliya ah, ayay tiri, waa bog weligeed ku ooli doonta dowladda, waa fadeexad ka turjumaysa fashilka nidaamka militari iyo siyaasadeed ee ku faana quwadda iyo qalabka, balse aan awoodin inay difaacaan askartoodii ku daashay jiidda hore ee dagaalka. Ma sii wadnaa inaan dharbaaxshadan la kulanno mar walba oo aan u aragno sidii wax caadi ah? Ilaa goorma ayay shacabkeennu lagu dejin doonaa khudbado been ah, halka runtu ay tahay in wiilasheenna lagu gurayo dagaal aan dhammaad lahayn, loogana soo cararayo gudaha cadow aan naxariis lahayn oo nolol iyo geeridu ay isku mid tahay agtooda? Wixii ka dhacay Khan Yunis waa ceeb, waa ceeb ku taalla wejiyada mid kasta oo annaga naga mid ah oo ballanqaaday balse aan oofin. Haddii hoggaanka aanan la xisaabtamin, haddii aanan si daacad ah loogu sheegin wixii dhacay, musiibadan way soo noqnoqon doontaa. Wixii aan maanta la sheegin, berrina lama sheegi doono. Taariikh baa qormaysa.
Waqtiguna waa hadda. Waa inaan joojinaa ruwaayadaha maalinlaha ah. Ra'iisul wasaaruhu maalin kasta wuxuu istaagaa saxaafadda si uu uga hadlo guulo mala-awaal ah oo uu ku qanciyo gudaha iyo dibadda inuu leeyahay awood aan cadowga uga hortagno. Laakiin xaqiiqadu, mudanayaal iyo marwooyin, way ka duwan tahay. Xaqiiqadu waa midda aan TV-da ka aragnay ee ay soo bandhigeen argagixisada oo ay la jeedo Al-Qassam. Waa midda cadowgu uu ciidankeenna oo labisan uu maxaabiis ah na tusay. Ka waran haddii nala dhahayo awood ayaan leenahay, waan guulaysanay, haddana 10 nin oo aan tababar iyo qalab haysan ayaa ciidankeenni oo kumanaan ah inta dhex maray kala ceerinaya, haddana maxaabiis ka qabanaya? Soo ma ahan niyad jab iyo itaal xumo? Anigu waxaan si toos ah ula hadlayaa wasiirada, si gaar ah ra'iisul wasaaraha. Maalin kasta waxaad aadaysaan socdaallo dibadda ah, waxaad la fadhiisataan la taliyayaasha dunida, waxaad ku faantaan xoog, waxaad iibisaan sawirro been ah oo Israa'iil ku saabsan. Waxaan idin weydiinayaa, ma u sheegtaan hogaamiyayaashaasi waxa ka dhacaya askarteenna? Ma u sheegtaan fowdada, niyad-jabka, kala cararka, isdhiibidda, isdilka, waalida ciidankeenna haysata iyo weliba khasaaraha? Mise waxaad ku ekaysataan erayo la turxaan bixiyey iyo halkudhigyo been abuur ah? Ma idinku filan tahay in sawir la idinka qaado oo madaxda la istaago? Ma wax weyn ayay idinla tahay in saacado lagu lumiyo shirarka iyadoo aan wax macno ah ka imaanayn xilli ciidankeenna go'doon ay ku jiraan? Waxaan u baahannahay xal dhab ah, go'aan iyo isbeddel asaasi ah. Haddii kale noo sheega, ilaa iyo goorma? Ilaa iyo goorma ayaan annaga iyo askarteena nafteenna bixin doonaa inta dowladdu ku mashquulsan tahay soo bandhigeeda? Ilaa goorma dhallinyaradeennu ahaan doonaan maxaabiis ku jira gacanta cadowga oo hooyooyinkeennu ay ooyi doonaan? Ilaa goorma ayaad ku dul fadhiyi doontaa qalcadihiinna xilli xeryaha ciidanka qarax iyo weerar ay wajahayaan? Wixii ka dhacay Khan Yunis ma ahan dagaal keliya, waa gambaleel digniin ah. Haddii aadan iminka kici weydaan, musiibada xigta waxay noqon doontaa mid ka sii weyn tii maanta dhacday. Ceebtuna way ka sii dari doontaa. Taariikhdu naxariis ma lahan. Sidaa darteed, laba doorasho ayaad haysataan: inaad runta la timaadaan ama aad si mas'uuliyad ku dheehan tahay ku qaadataan, weliba shacabka hortiisa iyo jiilasha imaanaya. Ilaa iyo goorme ayaad baayac mushirkan wadi doontaan? Sidoo kale xildhibaankan ka tirsan Knessetka, gaar ahaan mucaaradka, ayaa isna yidhi:
בזמן שהחטופים
إلى متى هذا العبث؟
Maanta waxaa jira askar, waxaa jira carruurteenna oo lagu qabtay Khan Yunis oo hadda ku jira gacanta Al-Qassam. Dunida horteeda ayaa lagu qabtay iyada oo daawanaysa markii la qafaalanayay. Dadkoo dhan way arkayeen. Maxaad sugaysaan? Ma waxaad sugaysaan inay noqdaan sidii kuwii hore, in meydadkooda lagu soo celiyo sanduuqyo kadib markii jirdil iyo cadaadis ay la kulmaan loona adeegsado sidii kaarar gorgortan? Waxaan halkan si cad oo cod sare ah uga dalbanayaa, haa, ha la sii daayo hadda, hadda, ka hor inta aanay goor dambe noqon. Waa in dowladdu ay maanta dhaqaaqdo, ma ahan berri, hadda, ka hor saacado kale. Haddii kale idinka ayaa qaadaya mas'uuliyadda wixii loo geysto. Ha noo imaanina idinkoo dhahaya waan daba joognaa ama waan qiimeynaynaa fursadaha. Waqtigu wuu dhammaaday. Wiilashaydu waxay ku jiraan gacanta argagixisada Al-Qassam, waa sida uu isagu yidhi. Cidina ma oga wixii ku dhici doona saacadaha soo socda. Keliya been badan ayaa nagula maaweelinayaa. Yaa mas'uul ka ah inaan maanta gaarnay xaaladdan ceebta leh? Yaa mas'uul ka ah in askarteennu ay ku dhacaan gacanta cadowga oo maanta maxaabiis noqdaan? Waxaan idin leeyahay si cad, shacabku idinma cafi doono, ehelada askarta la waayeyna idinma cafi doonaan. Annaga laga bilaabo maanta ma aamusi doono. Arrintan siyaasad oo keli ah ma ahan, waa arrin nolol iyo geeri u dhexeysa. Waa dhiigga carruurtayada, ma ahan wax lagu ciyaaro ama lagu gorgortamo. Waxaa muuqata in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu wajahayo cadaadis gudaha ah oo xoog leh, iyada oo ay korortay tirada Israa'iiliyiinta ku jira gacanta muqaawamada. Ilo Yuhuud ah ayaa u sheegay mareegta Axios in xaaladda hadda jirta laga yaabo in loo adeegsado sidii kaarar siyaasadeed si loo bilaabo weerar ballaaran oo lagu qaado Gaza. Weerar milatari ah oo xubno ka tirsan dowladdu ay u diyaarinayaan si ikhtiyaar istiraatiiji ah si ay u muujiyaan degdeg, iyaga oo lagu eedeynayo inay nolosha maxaabiista u adeegsadaan sidii kaarar gorgortan oo keli ah.
Waxaan hadda ku sugannahay xafiiska guutada Gaza si aan u ansixiyo qorshayaasha ay horkeeneen ciidamada difaaca Israa'iil iyo wasiirka difaaca. Qorshayaashan waxay ku saabsan yihiin in si buuxda gacanta loogu dhigo magaalada Gaza iyo in la gaarsiiyo jab xoog leh Xamaas. Waxaan si toos ah u arkay diyaargarowga ciidamada kaydka Israa'iil iyo sidoo kale askarta joogtada ah. Waxaan ku muujinayaa qadarin weyn sida ay u muujiyeen diyaargarowga iyo nafurnimo si loo gaaro ujeedada lama huraanka ah oo aan u bedeli lahayn mustaqbalka Israa'iil iyo amnigeeda, ayuu yidhi Netanyahu. Isla waqtigaasi waxaan bixinay tilmaamo in la bilaabo wadaxaajo degdeg ah oo ujeedku yahay in la sii daayo dhammaan muwaadiniinta la haysto, kuwii hore iyo kuwii lagu qabtay dagaalkii fulinimada ahaa ee lagu soo qaaday xeryaha ciidamada Khan Yunis, isla markaana loo gaaro dhammaad dagaalkan iyadoo lagu hubinayo danaha Israa'iil iyo sharafka dowladnimada. Labada wado, jebinta Xamaas oo dhinac ah iyo sii deynta maxaabiista oo dhinaca kale ah, waxayna ku socdaan si isku mar ah, waxayna ka turjumayaan wejiyo isku xiran oo hal qorshe oo cad ah. Amniga Israa'iil waa midka koowaad, guusha Israa'iilna waa lama huraan, qorshaha Israa'iilna waa mid cad. Waxaa sidaas yiri ra-iisul wasaaraha Yahuudda, kaas oo wejigiisa aad ka dheehan karteen cabsi iyo sidoo kale xaaladda ay wajahayaan. Baarlamaanka ayaa ku kacsan, mucaaradka iyo sidoo kale shacabka Israa'iilna waxay dhigayaan banaanbaxyo waaweyn iyaga oo kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale siyaasiyiinta gacanta ku haya dowladda. Waxa ay ka cabanayaan in ciidamadoodii lagu hooday dagaal aan dhammaad lahayn, in jab xoogan ay kala kulmayaan weerarada ka soconaya gudaha Falastiin. Sidoo kale waxay muujinayaan ceebta weyn ee ay kala kulmeen dagaaladii u dambeeyey oo ka dhaca Khan Yunis iyo sidoo kale wejiyada cusub ay la soo baxeen dagaalyahanada Xamaas, kuwaas oo si istaraatiijiyadeed u maamulaya dagaalka ilaa iyo haatanna haysta dhibcihii ugu badnaa. Wixii xogaa oo kasoo kordhar muuqaaladan dambe ayaan kula wadaagaynaa. Fadlan share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaan ugu soo biir. Waa mahadsantahay.